Horta wanaagga dalkeenna yaalla meelna ma yaallo, horumarka yaallaana meelna ma yaallo. Laakiinse waxaa imika baryahan dambe bilowday weerar weyn baa lagu hayaa dalkeenna. Weerarkaa weyn maalinba waxbaa la soo adeegsadaa. Mar dhaqaalaa la adeegsadaa, mar waxaa la adeegsadaa dhaqan, mar waxaa la adeegsadaa cilmi, mar waxaa la adeegsadaa diin, oo weerarku cirka iyo dhulka is haysta soo galay. Bal hadda imika waxaad u fiirsataa dagaalka ugu horreeyey ee aqoonta lagu qaaday iskuulka Sheekh buu ahaa. Markii lana yidhi waa lana gaalaynayaa, kuliyaddii u horraysay la yidhi waa lanagu gaalaynayaa, Suudaan baa la geeyey. Waxaa ka soo baxay toddoba madaxweyne oo Suudaaniyiina. Waa kuliyaddii Somaliland loo diidey, toddoba madaxweynea ka soo baxay. Iskuulka Sheekh buu ahaa iskuulladii la furay. Waa kii dagaalku ka dhacay Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile iyo Gaandi iyo raggii la mid ahaa ay dagaalka ka galeen. Iskuulka Sheekh ayaa ka soo baxay. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka soo baxay, Ilaahay u naxariistee. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka soo baxay, madaxweynaha, Ilaahay u naxariistee. Waxaa ka soo baxay dhakhtarkeennii ugu horreeyey ee Somaliland ee dhakhtar yeelato ee ahaa reer Sheekh Madar, muxuu ahaa, Cali Qaadi baa ka soo baxay. Injineerkii ugu horreeyey Soomaaliya yeelata baa ka soo baxay. Dadkii ugu horreeyey lala dagaalamay, tacliinta lagula dagaalamay ayaa ka mid ahaa. Adna Aadan baa ka mid ahayd. Bal ka warran haddii 8000 oo adniidnoo soo bixi lahaayeen maanta oy waddanka joogi lahaayeen, waxaynu wadahaan lahayn dad hore u maray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaa jahliga ah, dagaalkaa qayb ahaan siyaasadda ah, dagaalkaa aan cilmiga ku dhisnayn ee indhala'aanta ee miidaamada ah yaan la dhex gelin.
Xafladan ka qayb galo waxaan ugu farxad badanay markay arday iyo dhallinyaro fadhido, waayo waxaa ii muuqda mustaqbal soo kacaya. Inta badan, inkastoo beryihii dambe ka mashquulay, meel arday iyo jaamacad iyo wax lagu baranayo kamaa maqnaan jirin. Iminkana ma jecli inaan ka maqnaado, waayo mustaqbalkii dalkan iyo ummaddani lahayd oo soo kacaya ayaa meesha iga muuqda. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro hablo iyo wiilal leh oo arday ah oo 800 kor u dhaafay oo 900 ku dhow ay maanta qalinjabinayaan, oo ay weliba ku qalinjabinayaan aqoonta IT-ga. Sida aynu ogsoonna, IT-gu maanta halku ku jira waad ogtihiin. Waxa weeyaan wax kasta oo dunidu maanta ku dhaqdhaqaaqdo IT buu isu beddelay. Inta yar ee nagu sii hadhay ee aynu gerifgerif tahaynaana dhowr sannadood dabadeed way ka baxaysaa meesha. IT bay isu wada beddelaysaa. Cuntadaa IT gelaysa, aqoonta IT gelaysa, baabuur wadista IT gelaysa, dhakhtarnimada IT gelaya. Kitaabka Qur'aanka imika haddaad gasho masaajidka, dad badan baa ka akhrisanaya iPadkooda iyo telefoonkooda oo aan kitaabba sidan. IT-gu horta halkaasuu inala marayaa. Markaa horta inaynu maskaxda ku hayno IT-gu inuu yahay aqoomaha ugu mudan maanta wakhtigan la joogo. Runtii markaan xafladdan oo kala imaado, horena meel dhanna waan ka farxaa, dhanna waan ka yaro warwaraa. Dhan waan ka farxaa, waxaan arkaa ardayda intaa leeg ee quruxda badan iyo waalidka intaa leega muddadaa ku soo tabcayey oo halka maanta u fadhiya inay farxaan, inay mustaqbal hiigsadaan. Dhankaan ka warwaraa waxa weeye, haddaad waddankeenna eegto, aan isyaro dhegaysanno, haddaad waddankeenna eegto, dadka shaqada doonaya waa dadka waxbartay uun. Dadka maalin kasta la kulmo ee yidhaa shaqaannu rabnaa ama meel hiblaayaannu rabnaa ama cid shaqana siisaannu rabnaa, waa dadka aqoonta leh, waxbartay uun. Qof aan waxbaranna aniga wax weydiinaya maba arag. Qofku yaa arsaaq yaa fataax buu yidhaa, aroortii uu ka lahaa, uu shaqo tagaa, waxbuu soo qabsadaa. Kii kuuligala, kii baabuur wada, kii alaabo iibinaya, kii makhaayad ka shaqaynaya, kii dukaan leh. Intale waanu shaqalaanoo waanu fadhinaa, waa inta wax baratay. Markaasaan su'aal isweydiin jiro, odhan jiray, qofka ma aqoontanaa markaa hoos u celisay mise waxbaa qaldan? Waxaase ku faraxsanay waxyaalahan ka fakeri jiray IT-ga kow ka ah. Qofka IT-ga bartay inuu shaqo beelaba maaha, ama cid kale ha u shaqeeyo, ama cid kale ha u shaqeeyo, ama isagu shaqo ha abuuro. Noloshii oo dhan ba IT gashay. Waa inuu isagu shaqo abuuraa, oonu weliba inta badan shaqo ka sugin inuu cid kale u shaqeeyo. Xataa hadduu cid kale u shaqeeyo, muddo yaroo gaaban ha u shaqeeyo, wax yar ka urursanayo, 2000, 3000, 5000.
Haddaad 5,000 isla hesho, shaqo adigu abuuro, cid kale ha sugin, waayo shaqadaadan iyo gacantaadan ayaa kuu noqonaysa risiq wanaagsan ood ku shaqaysato. Marka horta taa halkaasaan kaga baxayaa. Farxaddaa horumarkeen idiin sheegayaa waxay ka mid tihiin dowlad wanaagga iyo dal wanaagga Ilaahayna siiyey ee aynu maanta ku faanayno. Somaliland maanta halka ay joogto, waddamada in yar, in yar, in yar, in yar, in yar ayaa haysataa. Malaha ugu yaraan 70 waddan waan tegey anugu, midan ka shaqeeyey iyo midan shaqo yar u tegey iyo midan booqdayba, 70 kor bay u dhaafayaa. In yar, in yar, in yar ayaan arkay waxa Somaliland yaalla maanta. Nabaddaa ka mid ah. Haddaan tusaale yaroo keliya idiin soo qaato, waxaa maalin dhoweyd dhammaaday 2 maalmood ka hor mu'tamar ay culimmada Soomaaliyeed ee dhul kasta Soomaaliyeeda ka timid oo halkaa lagu qabtay hoteelka Mansoor. Dhowr maalmood buu socday. Sidaa loo qabtay waddan islaama oo loogu qaban karaa adduunyada ma jiro oo aan dawladdu soo faragelin. Habeenkii xalaaye tegey intay 50 culimmihii isu timaaddo, 20,000 oo qofna dibadda fadhiistaan oo ay dhegaystaan culimmadaasi, waddan islaama oo ay ka dhici karto ma jirto. Waddan kasta marka la tago, Masar baan soo joogay, Sacuudi baan joogay, Yeman Jaamicatuliimaan baan joogay, meel kastaan joogay. Dowladdu waa inay eegtaa horta jadwalkan aad ku shaqaynayso. Dowladdu waa inay eegtaa waxaanaad meesha soo bandhigayso. Waa inay intaasoo sirdooni meesha ku dhex jiraan. Waa in dadka imanaya badh horta la soocaayo, la yidhaha ka saara. Waa in la yidhahdo khudbadda marka la soo gebagabaynayo shirka, khudbaddaasi cidda jeedinaysa waa in lasii akhriyaa khudbaddaasi inta aanad jeedin. Inta layska soo dhaqaaqo lo odhan maayo in culimmadiiba hadlayso layska hadlo, meelna ma jirto. Urdun baan soo joogay, Liibiyaan joogay, Yeman baan joogay, Ciraaq baan joogay, Suuriyaan joogay, intaaba waan ka soo shaqeeyey, meellaba ma jirto. Maxaa keenay? Dimuqraadiyadda iyo nabaddaa keentay. Culimmadiina way ka markhaati fureen. Horta wanaagga dalkeenna yaalla meelna ma yaallo, horumarka yaallaana meelna ma yaallo. Laakiinse waxaa imika baryahan dambe bilowday, weerar weyn baa lagu hayaa dalkeenna. Weerarkaa weyn maalinba waxbaa la soo adeegsadaa. Mar dhaqaalaa la adeegsadaa, mar waxaa la adeegsadaa dhaqan, mar waxaa la adeegsadaa cilmi, mar waxaa la adeegsadaa diin, oo weerarku cirkaa iyo dhulka is haysta. Dadka weerarkaa hayaa iyagu ma oga inay weerarkan cid kale u hayaan. Waa daday daacad ka tahy intooda badani oo isla hagaajiya. Anigu waxaan idin leeyahay, weerarkaa jira annaga naguma socdo, cid kalena kuma socdo. Dadka wax ka baaba'ayaan waa idinka. Dadka wax ka baaba'ayaan hadduu dalkani dhibaata u timaado ama nabadgelyo darra timaado ama tashuush diimeed la geliyo ama tashuush siyaasadeed la geliyo, waa idinka. Bal hadda dalalka soo qaxay eega, Suuriya eega. Waxa ahayn dalalka adduunyada waxa dhar la sameeyo loo dhoofiyo la geeyo. Maantana waa kuwa waddada dawarsanaya iyagoo saadka sitee dawarsanaya. Bal hadda Yaman eega, xadaaradda Carabtu halkii ay ka bilaabatay weeye Yaman. Carabtan aad maqashay asliga oo dhammi asalkeedu Yamaniyiin bay ahaayeen. Maantana halkay maraysa eega. Waa khilaafkaasoo kale dhex galay ummaddaasi halkaa mariyey. Bal hadda Ciraaq eega, waa halkii xadaaradda caalamka oo dhammiba ka bilaabatay, labadaa webi ay dhexdooda ka bilaabatay, Mesobotamiya. Maanta khilaafkaasa halkaa geeyey. Ha oggolaannina inaad waddankiina idinkoo jooga ummad idinku soo weerarto. Anugu taa waan idinkula talinayaa. Mid kalena waan idiin sheegayaa: weligeedba horumarka iyo aqoonta iyo jahliga dagaal baa ka dhexeeyey. Hadda waa intay duni soo jirtay. Maanta qof filosofara markaan ajnabiga ka soo qaado, qof filosofara oo buuggiisa la akhriyo oo adduunyada ugu caansan waxaa jiri jiray Socrates ninka la idhaah oo Gariig u dhashay. Kolley intiina badan waad maqashay Socrates. Socrates isagoo 70 jira ayaa dil lagu xukumo, la dilay. Waxaana lagu dilay dhallinyaradu gaalaynayaa. Raggii ku dilay Socrates dhallinyaradu gaalaynaya ilaa iyo maanta waa gaaladaynu aragnay. Ilaa iyo maanta waxay akhristaan oo ay ku socdaan qaacidadiisa. Islaamka hortii hablaha waa la aasi jiray. Dumarka iyo jaahilnimadu weligoodba dagaalkaasi uu ka dhexeeyey. Ilaa maantada aynu joogno jahliga iyo dumarka dagaalku uu ka dhexeeyey. Qof kasta oo soo dhaqaaqa, midaan tukan, mid jaad cunaya, mid dib jira, gabadh buu caaya oo meesha maraysa. Hadda isagii lama caayo, isagii baa dib jira, isagii baa ilkabeelay siduu jaad meeluu fadhiyey, isagii baa halkan rifrifan. Gabadh kasta oo istidhaahdo hore u mar wuu caaya. Haddaba anu waxaan qabaa, war aqoontii iyo ilbaxnimadu hinaasaa ka dhexeeya.
Hinaasaha hadda ha dhex gelinoo ha u maqlinoo idinkuna durbaanka ha u tumina. Waxa laga hinaasan yahay waa aqoontiinnan, waxa laga hinaasan yahay waa horumarkiinna. Bal adigu ka kaa hinaasay u fiirso. Rag baa maanta social media fadhiya oo dadka caayaya oo wax kasta ku odhanaya. Bal hadda u fiirso halkuu aflaxay. Ma baan buu leeyahay? Ma horumar buu sameeyey? Siduu u eeg yahay? Carruurtiisu maxay haysataa? Halkay gaadhay? Dadka aflaxay oo dhammi wax ma caayaan. Dadka aflaxay oo dhammi dadka kale ma aflagaadeeyaan, way tartamaan. Dadka wax caayaya ee dadka kale hoos u dhigaya waa dad aan aflixin. Markaa taana waxaan jecelahay inaad iska ilaalisaan. Tartankani mar wakhti fog buu soo galay. Bal hadda imika waxaad u fiirsataan dagaalka ugu horreeyey ee aqoonta lagu qaaday iskuulka Sheekh buu ahaa. Markii lana yidhi waa lana gaalaynaya, kuliyaddii u horraysay la yidhi waa lanagu gaalaynaya, Suudaan baa la geeyey. Waxaa ka soo baxay 7 madaxweyne oo Suudaaniyiina. Waa kuliyaddii Somaliland loo diidey, 7 madaxweynea ka soo baxay. Iskuulka Sheekh buu ahaa iskuulladii la furay. Waa kii dagaalku ka dhacay Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile iyo Gaandi iyo raggii la mid ahaa ay dagaalka ka galeen. Iskuulka Sheekh ayaa ka soo baxay. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka soo baxay, Ilaahay u naxariistee. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka soo baxay, madaxweynaha, Ilaahay u naxariistee. Waxaa ka soo baxay dhakhtarkeennii ugu horreeyey ee Somaliland ee dhakhtar yeelato ee ahaa reer Sheekh Madar, muxuu ahaa, Cali Qaadi baa ka soo baxay. Injineerkii ugu horreeyey Soomaali yeelata baa ka soo baxay. Dadkii ugu horreeyey lala dagaalamay, tacliinta lagula dagaalamay ayaa ka mid ahaa. Adna Aadan baa ka mid ahayd. Bal ka warran haddii 8,000 oo adniidnoo soo bixi lahaayeen maanta oy waddanka joogi lahaayeen, waxaynu wadahaan lahayn dad hore u maray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dagaalkaa jahliga ah, dagaalkaa qayb ahaan siyaasadda ah, dagaalkaa aan cilmiga ku dhisnayn ee indhala'aanta ee miidaamada ah yaan la dhex gelin. Ha la difaaco dalkiinna.